Liibaan qofkaas wax kale muu dhiman, Allah u naxariisto. Liibaan Shuluq muu codeynaya oo dhahay see u dhihi kartaa aa loo dilay.
Liibaan Shuluq aniga waxaan aaminsanahay inuusan u qolmin Galmudug inuu qabto.
Liibaan Shuluq waa muqaadiraysta, nin qaadka soo dejiyey waayo muqaadaraadka ugu badan Soomaaliya. Nin hadda muqaadiraystana dalkan uma baahna.
Waayo wuxuu dowrdiis go'aan nin muqaadaraad oo barti dadka daa u dhiibtid gabaran sida muqaadaraad camal aa loo yeelaa abtiyow naga jooji.
Kule Liibaan Shuluqow, adiga haddii maanta qof ku wato meesha lagu geystan kule naag laqa kule wax ma dhaanta, naag laqa kule laqa waa tahay wax ma lagu meel bisa qaata wax kale maqaateedu.
Wallaahi horta Galmudug wax ka socda waxaa waaye dulmi waaye, nin doorta doorta waaye, dadkan ayaa la dambaajinin. Ninka Liibaan Shuluq la dhahay wuxuu wax ka qaban waayey jaadkan magaalada Muqdisho oo soo xirtay ayuu wax ka qaban waayey. Galmudug wax ma ka qabanaya nin noocaas eh, ma fahmino. Galmudugna wuxuu ku tagay dulmi ku tagay. Xali iyo shalay ma ahayd nin waardiyihiisa ka mid ah ayaa wuxuu dilay oo xaq dara ku dilay weli dad ka mid ah dadka oo codadka bixinaya, wax kalena muu dilin. Ninka wuxuu dhahay codkii xuraa u ahay, qofkaa rabaa siinaya u dhahay, Liibaan Shuluq ma siinaya. Intaas masay u dhihi kartaa ayaa ninka lagu dilay, toddoba kalena way ku dhaawacantay, xabadaa la furay, ma fahmino. Isla xisaabtanaa la rabaa maamulka iyo heer Galmudug dadna waxay rabaan isla xisaabtan. Dadka Soomaaliyeedna way ka xun yihiin. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay ha caafiyo. Raallina kama nihin anaga, doorasho xur ay rabnaa, doorasho xoog ee ma rabno. Liibaan qofkaas wax kale muu dhiman, Allah u naxariisto. Liibaan Shuluq muu codeynaya oo dhahay see u dhihi kartaa aa loo dilay, xawaanba xoog u codeeya camal, ma fahmino. Marka ninka dhinta Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah ha caafiyo. Anaga waana ka xunnahay in 2026 dad Soomaaliyeed lagu dilo cod, qasab lagu dilo. Marka dowladda iyo maamulka hadda la dhisi rabo waxaa leenahay arrintaas arrin wanaagsan ma ahan, hal laga tooba keenaan leenahay.
Nin oo shacabkii la'aanayo, dadkii dilaya, sidee marka Galmudug loogu aamini karaa xilkeeda?
Ma lagu aamini karo ninkaas, nin Galmudug lagu aamini kara ma ahan, raallina kama nihin, mana rabno. Nin lagu aamini kara ma ahan, nin aan rabna ma ahan, nin xoog loo wato. Waa mid kale waxaa keensada meesha oo geystay ee madaxiisayaal aroosadii hore ee Soomaaliya oo kale ayuuna soo xasuusiyey, 20 sano ka hor na soo xasuusiyey. Waddankan madaxiisa muu baahno, waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho xul iyo xalaal leh oo qof kasta Soomaaliyeed oo ka qayb geli kara u baahan yahay, ma fahmino. Arrintaasna waa diidnay, raallina kama nihin haddaana shacabka Soomaaliyeed. Liibaan Shuluq wax hogaami kara ma nin maamul yaqaana maaha, nin wax yaqaana maaha, nin wax barta maahan, waa nin lacag haysta le, waa fucking money ayuu haystaa, ma fahmino. Fucking money haystaa, waxna ma yaqaan, waxna ma hogaami karo. Marka raallina kama nihin, mana rabna anaga. Reer Galmudug waxaa leeyahay ninkaas yaa loo codeynin, nin xoog wata waay, nin hadda xoog wata waa hadda kow ciyaar bilaaweeda wuxuu wataa. Hadhow kursi ma ka degaa? Waa maya, hadhow kursi ma ka degaayo. Inay dadka reer Galmudug iska baaba'aanna ayuu ka shaqaynayaa, ayuuna rabaa. Raallina kama nihin anaga, yaa la dooranin. Reer Galmudugow, inta xalaasha ayaa la hadlaya, yaa la dooranin, mafaamino. Inta xaaraanta ene lacag ha qaataan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii meeshaas ku dhintaa aakhiri adduunya ay kala weydiinaa. Sababtoo ah ninkan nin maamul yaqaana ma ahan, nin wanaagsanna ma ahan, waa nin rabo inuu Galmudug dib u celiyo, 90 digrii oo rabo inuu dib u celiyo Galmudug. Galmudug maanta waxay joogtaa meel wanaagsan, mafaamino. Madaxweynihii hore Qoorqoor, Ilaahay khayr ha siiye, Galmudug dhulka ka soo qaaday, aas-aaska soo dhisay. Galmudug maanta waxaa waaye maamul goboleesha lagu tashto waa Soomaaliya.
Oo hadda waa waxaasatay macnaha wixii haddii la isdaba yaacaayo oo hees la iska daba shidaayo oo maanta la galab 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 wax la dhacaayo, wax la meesha ku dhimanayo. Laakiin wixii haddii dastuur caqliyeysan, mawduuc caqliyeysan lala socdo oo maskax miisaamin meesha lala tago oo jawi degan oo dad waalan iyo waxyaalahaasaa la iskugu keenay. Tiktokrle waa taqaanaa maanta ayaa waxaa sabab noqonaya, waayo wixii waa buubuuninayaan mog meeshaana wax lagu dilay, saanaa la yeelay. Lama rabo secretka dalkaaga ka jira inay dunida u dhaafto. Haddii Liibaan Shuluq uu urku igu raacsan yahay oo maanta uu isleeyahay secretkaaga dunida gaarsii, waa wax micnaha maanta laga fiican yahay. Laakiin secretkaaga dalkaaga dhaafin. Tiktokerleyna secretka banaanka u bixiyaan.
Liibaan Shuluq shalay istaafkiisa wiil Soomaaliyeed ay dileen, toddoba qof kalena waa dhaawac, waa bal ka waran taas?
Waa waxyaalaha haddii la isdaba yaaca aba kuu sheegayba. Maanta markii intii la imaado meel si nidaama loo fadhiyo oo nin walba oo iisheeg meesha si nidaam loo fadhiyo oo nin walba macnaha astaanta uu ku fadhiyo uu yaqaano oo shuruucii macnaha fadhigaas soo dhaafin, wixii waxay noqonayaan nidaam meel ku socdo. Laakiin mar haddii meesha la isdaba yaacaayo, la isqaylqaylinayo, heesii la iska daba shidaayo, waxaasi wax ka badanaa imaanayo. Ani marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, inta ciyaalka yararka oo mustaqbalka ubax dalka waxbarashada lagu beelay oo biilkooda iyo baatigooda wixii ay ku qaadan lahayn ayaga waxbarasho lagu siiyey, inta macnaha maanta libintooda hoos loo dhigayo, Rag oo maanta caqli iyo maskax aan ku fadhino, ninka ugu sokeeya xataa uusan iskuul sare uusan dhammaynin la eryanayo oo maanta meel walba loo kaxaysanayo, horumar waddankan kama soo baxa. Muqaadiraad ani malihi, ma fahamta? Laakiin macnaha waxay saameyn kartaa dalka markaas ay saameyn kartaa. Hadda markii asiga ka hadda la doorto, waxaa soo geli kara waddanka jaad badanaa soo geli karo oo ciyaalka yararka xataa macnaha dhibaato ku keeni karo, ma fahamta? Laakiin Qoorqoor wuxuu ninkan kaga wanaagsanaa bilicda magaalka. Aan waxaan leeyahay Galmudug hadda waxay u badan kartaa dhanka muqaadiraadka sida saxda. Marka ugu dambeyn waxaa ku soo kooba dhalinta Soomaaliyeed aqoonta leh yaana meel cidlaa looga tagin. Ciyaalkan tiktokorleydana waddanka secretkeeda bannaanku bixinaya. Marba haddii waddankaaga la arko secretkeeda, meelaha loo maro xuduuddaada in la ogaado lama rabo. Waxaa la rabaa in lagu wareersaya. Maanta nin waxaa jira oo qoranayaan jirnay oo qoraal Soomaaliya intaa laga galaa, intaa laga galaa, intaa laga galaa. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa kusoo koobaa Liibaan Shuluq, aniga waxaan aaminsanahay inuusan u qolmin Galmudug inuu qabto.
Keligii aan talinaya, keligii aan isdooranaya, keligii aan waxaa raba samaynaya lama rabo. Ee Soomaaliya in wax wada samaystaa lagu heshiiye, in heshiiskaas lagu socdo oo lagu dhaqmay ahayd. Waxaan ognahay Koonfur Galbeed in la geynin Aadan Madoobe la yidhaahdo. Ani waxaan u arkaa baahida gaarka ninkii noo bixi Jiisaskayna oo waqtigiisii oo gabadha baarlamaanka ay geysay jiisaskan wax loo ansixiyay ay tidhaahday dadka baahiyaha gaarka qaba, dadka baahiyaha gaarka qaba. Aadan Madoobe dadka baahiyaha gaarka qaba waay. Liibaan Shuluq waa muqaadiraysta, nin qaadka soo dejiye waayo, muqaadaraadka ugu badan Soomaaliya. Nin hadda muqaadiraystana dalkan uma baahna. Ciyaalkayna derbiyada ay ku dhacdhacayaan ayagoo belibeli iyo maaragtay cirbado isku soo haruubay. Wallaahi waxaa waaye caqligan oo maaragtay oo iska foorara oo waddankana inuu maanta horumar gaarsiiye la rabo oo masaakiinta iyo jiisaska indhoolayaasha barakicinaya oo qabuuraha faaganaya, caqligaas oo liita aan ninkan wata. Abgaalna walaalay Abgaal horey ay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen nin dooran doorta ha u direen, dadkana ha u dambaajiseen. Qof id cod aa laga sheekeynaya, magac lagama sheekeynaya. Hadda magacaa laga sheekeynaya, qof ii codkii aaw. Mar kastana haddii cadaalad jirto Xamaraa laga arki lahaa. Qofaa dhintay markaan leenahay Xamar meeqaa ku dhimatay, meeqaana la dilaa, meeqaana maaragtay madaxdaa la weeraraya. Madaxdii dalka soo qabatay, madaxweyne soo ahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre aa guryahooda lagu weerarayo. Maxaa la leeyahay? Qof caawad baa lagu dilay. Waxaa waaye qofkaas cadaalad darrada inta ka jirta xaggana aadi. Waxaa waaye xaggaa firarkii xaggaa la geeyey. Marka dhib ma laha, laanno Ilaahay dalka inaa noo toosiyo. Aragtiin tuurnooysiin ummadda wax ma qabatiin, masaakiinta waa bara kiciseen, nolol waddankan uma haysiin. Ilaahay ha laga cabsada, Ilaahay ha laga cabsada. War waalnimaa Xasan Sheekh Maxamuud waalnimaa 4 sannadood lahayd waa dhammaysatay.
Wallaahi waxaa sharaf xumo eh qof adi maanta staff ku eh inuu nin shacabkaaga ah oo maanta adi aa uma tishid Galmudug aa uma tishid oo haddina in la dilo. Wallaahi bilaa taas damiir xumo waay. Waxaa ku dhihi lahaa Abtiliiwaanow, hooshaan hool fiican maahan, hooshaan ma gudanoosid, hooshaan si sax u gudo. Abti waxaa ku dhihi lahaa doorasho ma rabtaa in lagu doorto, dadka ha ku jeclaadaan, dadkiina waxay ku jeclaan karaan dadka u tur. Nin hadda dadkiis dilayo haddii lagu doorto saa yeeli doontaa? Wax maa ka dhigi kartaa oodkac iyo buskeed maa ka dhigi kartaa? Abtiyo hadda xaalka matoosne, xaalka inuu toos saasaa dhihi lahaan. Wallaahi bilaa nin muqaadaraad oo maanta waddankan keeno na burburinayo, hadduu maanta la jaadka la jooji lahay lacagaa noo aruuri lahayd. Haddana baadilaa jaadkan hadda maalinta meeqaa naga baxdaa? Ma dhowa, ma dhowa, lacag badan naga baxaysaa maanta. Lacagta waa noo aruuri lahayd, maalin noo dhigma lahayd. Nin hadda yartaa muqaadaraad waddanka keenaayo oo haddana xil haddii u dhiibtid, Cabdixasan waxaa ku dhihi lahay Liiwaan ma la hadlay, Cabdixasan adaa kula hadlaa. Ninkan hooshaanas wataa, jaadkaana u dhiibti, jaadka u dhaaf, xilkan tabartiis maahan. Waayo wuxuu tabartiis ku nin muqaadaraad oo barti dadka daa u dhiibtid ka waran sida muqaadaraad camal aluu yeelaa. Abtiyow naga jooji. Ani inkastoo anaga Soomaali isku halay yihiin, meel walbay joogaan u dhaceen, wax fiicanna maan. Hadda bilaawgaa saan eh, dhammaadka see yeeli doontaa? Bilaawgaana hadda saan eh. Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa ani Abtiliiwaan haddaad dooranaysiin, Abtiliiwaan waddadaanu ku socdaa, ma arkino hadda indhihiin maku arkino. Abtiliiwaan saan ku socdaa, idinkaa ladinka rabaa. Marka doorasho idinkaa iskale, anaga maanta ma dooranayno. Laakiin shacabka Soomaali waxaa dhihi lahaa qofka haddaad dooranaysiin nin wadda oo saxan ku dhaqmayo doorta.
Maanta soo saan ah nin hadda saan u dhaqmayo, berid xilka doo qabta way si daran tahay, awood hadhow yeelanaa. Hadda hadda awoodkiisa tijaabinaya shacabka meesha rabay in oo difaaco shacabka, rabay inuu maarata oo wax qabto la rabay.
In hadda shacab kale oo haddana oo la xabadeeya, taas waxaa u aragnaa arrin nasiib daro waaye, sax ma ahan, mana suurtagelayso. Waxaa ku leeyahay Shuluqow, adiga haddii maanta qof ku wato meesha lagu geystan, kule naag laqa kule wax ma dhaanta, adiga naag laqa kule laqa waa tahay, wax wada lagu meel bisa qaata, wax kale ma qaatidu. Argood waxaa leeyahay madaxweynihii hore Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor, walaa wax ka fiican kamaysiin inagaa kule ninkaas ku dhiibteen. Maanta soo dhaweyntan iyo farxaddan iyo qosolkan waxaa kala been doonta beri inagaa dhihi doon maxaa noo geey ninka, maxaa bir u keensan dhihi doonta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.